Mahadsan tahay KNM. Sidoo kale aan kala qaadno horta midda xukuumadda federaalka ah ee iyadu beri dhaweyd hadda ay ku dhawaaqday oo iyadoo ka ambaqaadayso nidaamkii wax looga bedelay dastuurka ee horay ee u fasaxayay ninka xildhibaanka inuu wasiir noqdo, oo hadda wax bedelka maartay wax ka bedelkaasi ee dastuurka ay qayb ka noqotay in la yiraahdo wasiir ninka noqda xildhibaan ma noqon karo, ama hadduu asaga xildhibaan uu yahay wasiir ma noqon karo. Horta waa arrin aad dadka bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ay soo dhaweeyeen si kaliya laab ah, waana waxa runtii loo baahnaa. Bilowgii dowladdii marka ugu horreysay iskudaygii ee maartay Jabuuti lagu soo dhisay ee uu madaxweyne ka noqday madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxay ku jirtay qodobkani mid la mid ah. Dadkii ee markii hore xildhibaano ka noqday markay wasiiro iyaga ay noqdeen waxay baneeyeen booskii ee xildhibaannimada, waxayna u baneeyeen dadkii markii hore ayaga ay ku matalayeen reera ahaan, oo nidaamkii meesha ee sida xoogaa maaragtay aan runtii jeclaysanin ee loogu soo yabyabay ee 4.5-ka. Si kastaba ha ahaateen, haddana wixii ka dambeeyey nimankii hogaamay kooxeedyada ayaa Imbagati oo aniga dadkii ka mid ahaa ee soo galay waktigaasi ee maaragtay dowladda dhiskaasna qayb ka noqday ayaa waxay aad iyo aad nimankii hogaamay kooxeedyadu ay ku adkaysteen wasiir iyo maaragtay xildhibaan in labadaasi ee ayaga keliya maaragtay inay xataa aanan banaanka laga qaadan karin wasiir, oo wax badan arrintaasi ee ay ahayd mid xoogaa ee iyada soo jiitatay. Aadna runtii hadda magaca isaga hadda doorka uu ku lahaa in aan maanta caawa aan xusnana waajib nagu tahay. Madaxweynihii xilligaas marxuum Korneel Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa wuxuu yiri: war sida tan ma yacni habboona, niman aqoon-yahana ah ee maanta mudan inay dalka qayb ay ka noqdaan intellectual ah ayaa maanta inay noqdaan wasiiro, haddii aan xildhibaano noqonin ayaan rabnaa inay ayaga ay ka mid noqdaan. Waa markii hore waa la diiday, waa lays hor istaagay, laakiin markii dambe ayaa waxaa laysku raacay in banaanka laga qaadan karo wasiir, gudahana maaragtay baarlamaanka gudihiisana laga qaadan karo xildhibaan isagoo ah. Sidaa ayaa in muddo lagu soo socday, oo runtii rag baa markaasi isku haystay wasiirnimo iyo weliba maaragtay xildhibaannimo, waana kuwa ugu tirada badan ayayna ahaayeen, ayadoo xukuumadda markaa isku ilaalinaysay. Mar haddii qofka wasiir uu yahay baarlamaanka, maadaama awoodda uu leeyahay isaga kalsooni iyo inuu kala laabto iyo inuu mooshin xukuumadda ka dhan ah inay maaragtay mar weliba ay suurtagal noqon karto inay keenaan cod fiican oo markaa xukuumadda ay isku difaacdo inay ku yeelato, ayaa wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal iyo ayaa laga buuxin jiray xukuumadda oo xildhibaano ah si ay u difaacaan maaragtay xukuumadda jiritaankeeda. Marka tii caqabad bay ahayd oo runtii xataa markaad eegtid wasiirka iyo xildhibaanka ninka isku wato awoodda uu leeyahay xataa barmarka qaar waxay ciriiri gelin kartaa waxa waaye ra'iisul wasaaruhu, oo waayo xildhibaan oo aan maaragtay iyo baarlamaankiina u fadhiya, wasiirna golihii wasiirada u fadhiya, labadii maaragtay ee hay-adood ee ayaga ee la rabay inay iskontarolaan ama korjoogtayn ee ayada ee baarlamaankiina ku yeelan lahaa, wuxuuba noqonayaaba ninkii mid uu heli karo saaxiibo isku difaaca ee baarlamaanka markuu joogo, xukuumaddana markuu joogana isaga uu ugu hiiliyo wixii dadka isaga marka uu rabo inuu meeshaasi uu ka fuliyo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax runtii xoogaa isbarkan, laakiin wax badan haddii hadda lagu ammaano oo ay mudan tahay wixii laga bedelay maaragtay dastuurkii hadda ee lagu howlanaa ee weli muranka ka taagan. Aniga qodobkan dadka aad u soo dhaweynayo ayaan ka mid ahay. Dadka Soomaaliyeedna waa mid ay u riyaaqeen, maxaa yeelay wasiir oo aan tayo lahayn oo haddana xildhibaan ku darsaday waxay ahayd waxyaabaha mashaakilka ku ah dowladda, waana runtii ma ahayn wax maanta ee inta badan ee dadka Soomaaliyeed ama weliba dadka mudan inay xilalka qaarkooda ee ayaga wax soo bartay mid ay ayaga markaasi ay runtii niyadsami ay u hayeen. Sidaa darteed tani waa mid ku habboon, aana mustaqbalka haddiiba ay dhaqan gasho dadka Soomaaliyeed ay filan karaan wasiiro taya leh oo ayaga markaasi noqon kara kuwa ayaga kursiga ay ku fadhiyaan u cuntama, Leh markaasi waxa iyaga marka ay ku matalayaan capacity-geeda, isla markaasna u hogaansami kara waxa xukuumadda sharci ahaan ee loo baahan yahay wasiirka inuu ku suntanaado, hawsheedan uu qaban karo asagoo aanan ku imaanaynin baarlamaanka. Mar hadduu ku jiro, ha laga raadiyo ninka garab keliya oo markaa ha noqdo mid meesha kursi buuxis ah, si baarlamaanka laskaga difaaco ama isaga uu u noqdo hangool maartay baarlamaanka looga dhigto oo qoorta looga hayo. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo sidaas oo kale ee maanta ee Shariifow ee hadda xaaladda markaad eegtid sida ay xukuumaddu qodobkaasi ay doonayso inay u fuliso, mid mudan in soo dhoweynteeda inay dadka Soomaaliyeed iyada raalli geliso. Ama waxyaabaha kale ee aad tilmaantay ee beryahan caqabadaha jira ee mucaaradadii iyo dowladdii, waxyaabaha ee ayagana beryahan dambe ee aadka maartay isa soo taraya, waxaa kolleyba maanta tallaabo oo ayagana ay mudan in la dhiirigeliyo ay qaadeen odayaasha ama aan idhaahdo hogaamiye dhaqameedyada ka beel ahaan, maadaama beesha Hawiyo iyada hadda ay tahay marka Muqdisho xaaladdu ay taagan tahay, inta badan dadka loo baahan yahay inay nabaddu ayaga ay u noqdaan dadkii loogaga dayan lahaa oo aanan iyaga qalalaase ee sidii berigii ee USC dii ee Xamarina ay ku burburtay, dalkana dowladnimadiisii lagu waayey, wax badanna la sugayey ee 91-dii oo is-afgarasha waagii mudane Cali Mahdi marxuum, Allah u naxariisto, iyo tii Generaal Caydiid oo kale, in maanta saansaan u eg inayan Xamar mar kale dib loogu laabanin, usha dhexda laga qabto. Odayaasha marka hogaamiyaasha dhaqanka ah iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha haddii la isu tago, waa wax iyadana dhiirigelin mudan inayan arrintaasi taariikhda ee madow ee lasoo dhaafay si aan ummadan dib ugu noqonin, ayagana aanan u eedoobin mar kale, Soomaaliya oo dhanna masiirkeedii aysan ka dhigin mugdi meeshii shalay ee ayada aan ogeyn ee laga keenay ee dhammaanteena usoo jabnay, haddana aanan arkin ayadoo raadkeedii muuqda in mar kale taasi dib loo raaco. Marka aad baan runtii usoo dhaweynayna ayadana in maanta ay bilowto waan waan iyo wax isu sheegid iyo isu caqli celin ee dhexmarta dhaqanka iyo siyaasiyiinta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.